Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan waa kuma nafti hure iyo barnaamij aan ku eegi doono khayraadka Ogaadeeniya. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo ay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen kuwa wayaanaha ee ku sugan Ogaadeniya. Ciidanka wayaanaha oo gabdha arday ah ku kufsaday jaamacad ku taala magaalada Naasireed ee xarunta gobolka Oromada. Sicir barar siyaasadeed oo Itoobiya ka socda iyo 50 jenaraal oo la magacaabay. Iyo kooxda TPLF oo wejiga wax kala kulantay kulan ay u qabteen odayaasha Axmaarada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroob ah warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabada wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaalo culus oo ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ku naafeeyeen oo kuwa cadowga ee ku sugan Ogaadeniya. 3dii bishan labaad sanadkan 2018-ka, Cumar Cadaan waxa uu dagaal aad u culus oo aan faahfaahintiisa aynin ku dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa wayaanaha. 1dii bishan labaad sanadkan 2018-ka, jiirta Kajiid oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaana ciidamada cadowga lagaga dilay 6 askari, waxaa kale oo lagaga dhaawacay 10, waxaana bakhtigoodii iyo dhaawacoodiibaa loo qaaday degmadaasi Dhuxun. 29kii bishii koowaad een soo dhaafnay sanadkan 2018-ka, magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay shaalaq kusheeg magaciisana loogu sheegay Ciro. Isla 29kii bishaasi koowaad sanadkan 2018-ka, magaalada Jigjiga waxaa kale oo ka goostay laba hawaarina oonaan magacyadooda helin. Ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay si labalaabeen weerarada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya kaga xoreynayaan ciidda Ogaadeniya. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda sicir bararka siyaasadeed uu ku dhacay ee wayaanuhu ay magacowday tiro badan oo ciidan ah, islamarkaasina la siiyey darajada jenaraalnimo. Aan xogta ku helayno, taliska jahwareersan ee wayaanaha ayaa magacaabay tiro 50 kor u dhaafaysa oo jenaraalo ah, kuwaasi oo la siiyey darajooyin kala duwan oo jenaraalnimo ah. Ilaa iyo 5 nin oo horey u haysatay darajada beenbeenta ee Itoobiya aan laga tixgelinin ee jenaraalnimada ayaa la siiyey darajada ugu sarreysa ee jenaraalnimada, taasi oo ah midda ugu sarreysa ee qof ciidana uu qaato, halka tiro 40 ka badan oo korneylo ahna la siiyey darajada koowaad ee jenaraalnimada. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii shirkii kooxda TPLF ee muddada dheer ka socday magaalada Maqale lagu heshiiyey in la kordhiyo darajada ciidamada aan u dhalanin qoomiyadda Tigreega, kuwaasi oo la isla qiray in aysan haysanin awood ku filan oo dhinaca ciidamada ah. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa ku heshiisay in la bixiyo jagooyin kale oo xukuumadda wayaanaha, kuwaasi oo sida ay sheegeen la siin doono qoomiyadaha kale ee xilalka laga ilaaliyo ee wadanka wax ka degan. Hase yeeshee dadka xaaladda Itoobiya la socda ayaa sheegaya In kacdoonada socda aan lagu daweyn karin xilal beenbeen ah oo la siiyey dad awalba dabaqoodhi ahaa, laguna tuhunsanaa in ay kabaqaad u yihiin kooxda TPLF. Dadka shacabka ah ee la gumaysto ayaa dhankooda tallaabadan ka bixiyey jawaab cad, waxayna sheegeen in aysan ku qanci doonin xilal aysan qabanin dad ay iyagu soo doorteen oo matali kara, taasi oo hadda aan muuqanin ama aan la filaynin. Isku soo wada duuba, xukuumadihii hore ee gumaysiga Itoobiya ayaa inta taariikhda la ogyahay aan yeelanin wax jenaraalaho buuxa, halka kooxda TPLF-na ay magacowday 5 jenaraal oo buuxa, taasi oo laga dheehan karo deganaansho la-aanta uu wadanku ku jiro iyo dhibaatooyinka wadanka gumaysiga Itoobiya dhex maaxanayo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Naasireed ee xarunta gobolka Oromada ayaa sheegaya in ciidamada wayaanaha ee halkaasi ku sugan ay geysteen faldambiyeeda aada xun, kaasi oo ay kula kaceen gabdho dhiganayay jaamacadda ku taala magaaladaasi Naasireed. Sidaan xogta ku helayno, ciidanka dhaqanka xun ee wayaanaha ayaa kufsi baahsan kula dhaqaaqay gabdhaha wax ka bartay jaamacadda magaalada Naasireed, kuwaasi oo sida la sheegayo ay ciidamadu ugu galeen goob gaar u ah dumarka oo ay ka degan yihiin jaamacadda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilkii laga xayuubiyey haweeneydii guddoomiyaha u ahayd gabdhaha jaamacadda dhigta, kadib markay ka hadashay kufsiga loo geystay qaar ka mid ah gabdhaha jaamacadda. Tallaabadan xilka lagaga qaaday haweeneyda ka hadashay dulmiga gabdhaha lagu sameeyey ayaa dad badan ka yaabisay, waxaana tallaabadaasi aada u cambaareeyay ururada arrimaha bulshada oo sheegay in xilka qaadis iyo ciqaaba ay mudan yihiin kuwii gabdhaha kufsaday. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa si weyn u dhaleeceeyay tallaabada ay ciidanka wayaanuhu qaadeen, waxayna hay-aduhu sheegeen inuu dhow yahay xilligii isla xisaabtanku. Dhinaca kale, ardayda jaamacadda Naasireed wax ka barata ayaa bilaabay kacdoono ay kaga soo horjeedaan gabdhaha la faraxumeeyey iyo ciidamada jaamacadda dhex degan, waxaana la filayaa inuu gacanka hadal dhici doono. Tallaabada noocani oo kale ay sameeyeen ciidamada niyad jabsan ee wayaanaha ayaa tilmaan u ahaa burburka dowladaha fashilmay, waxaana dhammaanba wadanka gumaysiga Itoobiya caan ka noqotay dhaqanka noocani oo kale ahaa. Kacdoonada ka jira guud ahaan wadanka gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan gobolada Axmaarada, ayaa kooxda wayaanuhu ilaa iyo al-aankan ay u leeyihiin wax xal ah. Sidaan xogta ku helayno, kooxda TPLF ayaa wejigabax kala kulantay shir ay isugu yeedheen odayaasha iyo dadka magaca ku leh deegaanka Axmaarada, kaasi oo ay doonayeen in ay ku xaliyaan dhibaatooyinka jira. Hase yeeshee, kooxda TPLF ayaa shirkan qabashadiisa ka shalaytootay kadib markii odayaasha qoomiyadda Axmaaradu ay u sheegeen inuu TPLF iyo shacabka Axmaarada u dhexeeyo dagaal uu taliska wayaanuhu iclaamiyey. Odayaasha deegaanka ayaa kooxda shirka qabatay ee TPLF u sheegay in ay laayeen shacabkoodii, islamarkaana ay xidhxidheen wiilashoodii, sidaas darteedna aysan jirin wax wada hadal ah oo u dhaxayn kara iyaga iyo kuwa dhibkaasi shacabkooda u geystay. Sidoo kale, odayaasha ayaa sheegay in haddii taliska wayaanuhu uu bedelo dhaqanka qallafsan ee shacabka uu ku hayo, islamarkaasina uu bixiyo magdhow, ogolaadana rabitaanka shacabka, ay la hadli karaan, haddii kalese aysan la hadli doonin dadka shacabka ahaa. Gabagabadii, kooxdii kulanka qabatay ee TPLF ayaa shirka ka baxay iyagoo aada uga xun waxa meesha ka dhacay, waxayna ku hanjabeen in iyagu ay xallisan doonaan dhibka jira haddii ay odayaashu xallin waayaan, taasi oo lagu macneeyay inay xasuuqii shacabka sii laban laabi doonaan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Halkaad warkaas ka daawanaysaana waa ilaystv@live.com.
Anoo dhaxan iyo haraad qaba, dhibaataanoo ku jiibsaday, wuxuu dhababo xaqaygii daftay ama xoog ku naaxay.
Intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan dhoolay laylkii. Muxuu isticmaali dhibayo, muxuu dhudhumada ijabiyo, intuu dhinac jaray dadkaygii, maxaan dhalan dhoolay laylkii. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Maxaan dhalar iyo habeenkeed anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay. Maxaan dhaar iyo habeenkeed anigu la dhawaaqay gaajo, dhulkayga intuu tabcaday wuxuu dhowr boqol ka goostay. Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiiba yidhi gibir, maxaan dhowr halaad u gadayo gumaysto igu dhadhamay. Intayda maxuu cashuuro intuu ii dhiiba yidhi gibir, maxaan dhowr halaad u gadayo gumaysto igu dhadhamay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Sidii anigoo dhunkaaliyo dhankayriyo xabag cantuugay, maxay ilma iga dhammaato dhagtiya dhabanada i qoysay. Allahayow dhibtaan maray damacdiyo rafaadkii, hadda layga dhayayaayo dhaawaceedii iga haray. Allahayow dhibtaan maray damacdiyo rafaadkii, hadda layga dhayayaayo dhaawaceedii iga haray. Haddaan dheemantaydiyo dahabkiila iga dhacay ilalatay dowladii. Haddaan dheemantaydiyo dahabkiila iga dhacay dorobay anigoo ilalatay dowladii. Dhaqso dhaqso waa iga digniine, dhaqso dhaqso waa iga digniine. Dhulkaana u dhaatee kadho, dhulkaana u dhaatee kadho, warhoydo dhulkaana u dhaatee kadho.
Huraa dhalatiyo halgamaada dhidhiyay dhiiggiisa sharafta leh dhulka hooya awgii nafta dhiibay ee huraye way nafta
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada qormo ama barnaamij kooban ah oo la magac baxay Waa Kuma Naftii Hure.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Barnaamijkani waxaa isku soo dubariday aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil, waxaana uu kaga hadlayaa si qoto dheerna ugu soo bandhigayaa taariikhda mid ka mid a naftood hurayaasha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, kaasi oo taariikh lama ilaawaana ka dhigay goobihii dagaalada ee ay isku fara saareen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa wadaniyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Aan ku bilaabana ee nafti huraha ciidanka xoreynta Ogaadenya ma aha askari heshiis lagula galay wax qiimo adduunyo ah noocuu dooniba ha noqdee, mood iyo nool toona. Sidoo kale ma jiro wax kharash ah oo meel u saaran, haba yaraatee xataa nolol maalmeedkiisa. Waa nafti hure qaatay go'aan uu ku gaadhayo labada wan wanaagsan midkooda, waa geeri shahiidnimo oo sharaf leh ama guul gobannimo xambaarsan oo dadkiisa iyo dalkiisu kaga mid noqonayaan dunida horu martay ee ku nool xorriyadda iyo sharafta, taasi oo aanay jirin cid si dhayal ah ama dheeldheel ah ku hesha, balse loo daadiyo dhiig fara badan oo ka daata guud ahaanba shacabka iyo weliba naftood hurayaasha markaasi u taagan xoraynta dalkooda iyo dadkooda. Naftii huruhu waxa uu ehelkii, asxaabtii iyo weliba noloshiiba uga go'an qaatay isaga oo aanay cidina dabada ka riixaynin dulaysiga iyo quurhsiga askarta taliska madow ee gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadkiisa. Marka laga yimaado geerida lama huraanka ah, naftii huruhu waxa uu deris la noqdaa dalandoolka waayaha oo ay ugu horreeyaan guditaanka guuraha habeennimo, galab carrowga, gabaldhiciya waaberi aan gaabiska lahayn ee guluf ujoogga ah, ayna u dheer yihiin daranyada xilliga, gaajada iyo weliba haraadkuna ay ku lamaan yihiin.
Jibin jabay tira looga dhaadhacay jiritaanka ururko jabadda dhimid weeya qaybaana jeelkiyo xabsiyada ku jiro cadow jir dilaya malyan baana loo jaray jidka lama huraanka tiinagu jahaysay, jidka lama huraanka tiinagu jahaysay, ajanjeersan jawxo jiidayso ojo.
Naftood hurayaasha Jawxo iskuma raacin hayb qabiil iyo reer hebeltoona, waase wadahalyey horu socod ah oo ka hufan astaamaha xumaanta, waxayna leeyihiin hadaf iyo himilo fog oo ku dhisan dib u soo celinta sharafta iyo gobonnimadii dalkooda iyo dadkooda gumaysiga madow ee Abasiiniya uu ka xayuubiyey. Waxay iska jecel yihiin dhammaanba intaa ka soo hadhay, waxay wadaagaan dhammaan wixii dhib iyo dheef ah, waxay dhiigga, dhacaanka iyo weliba dhaqaalaha isugu huraan si la mida sida ay xoraynta dadkooda iyo dalkooda ugu horeen naftooda iyo dhiigooda. Inkasta oo naftood hurayaasha ciidanka xoraynta Ogaadenya ay yihiin geesiyaal wadahalyey ah, haddana waxaa hubaala in ay jiraan naftood hurayaal dhigay taariikho lama ilaawaan ah.
Oo aan marnaba ka baxaynin quluubta cadowgii ay gacanta isula tageen goobaha dagaalka iyo shacabka ay mas-uuliyadda xorayntiisa tunka u riteen. Waxaana barnaamijkani kooban aan ku soo qaadanaynaa mid ka mida naftood hurayaashii iyaga oo aad u da'yar u istaagay xoraynta dalkeenna hooyo, waana naftii hure Cabdiwaaxid Yare oo taariikh lama ilaawaan ah baal dahab ah oogu xariiqay guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee halganka gobonnimo doonka ah kala horjeeda gumaysiga madow ee Itoobiya. Inkaste oo aana la wadaahayn taariikhda geesinimada ku astaysan ee nafti hure Cabdiwaaxid, haddana waxaa qormadani inta uu ka og yahay qaybo ka mida ku soo koobay aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil Cali Fooley, oo aan uga mahad celinayno dadaalkiisa joogtada ah ee shacabka Soomaaliyeed uu kula wadaagaya dhacdooyinka taariikhiga ah ee dahsoonaa iyo weliba kuwa joogtada ah. Waxaanan leenahay isaga iyo darbanayaasha kale ee la midka ah, taariikhda ayaa idin xusi doontaa, dadaalkiinnuna waxa uu noqon doonaa mid shacabkiinnu idinka abaalgudo. Waxaana qormada taariikheed ee naftii hure Cabdiwaaxid ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Cabdiwaaxid waxa uu ahaa wiil aad u da'yar, muuqaal ahaan aad u qurux badan, itaal ahaanna dheerar xiga, midabkiisu caddaan buu ahaa, timihiisuna sidoo kale waxay ahaayeen caddaan. Waxaa laga yaabaa in aad muuqaalkiisa ka aragto cajaladihii xilligaasi la duubay, waa haddii aad garan jirtay. Ee wuxuu ciidanka jabhadda ONLF ku biiray bilowga sannadii 1998-dii, ka hor shirweynihii ururka ee Bilcilcaymo, laguna doortay guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wuxuu ka mid noqday ciidanka xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya, wuxuuna halkaasi ku qaatay aqoonta dagaalka noociisa jabhadaynta. Kadibna Cabdiwaaxid waxaa loo bedelay qaybtii Birmada oo uu in muddo ah ka tirsanaa. Cabdiwaaxid wuxuu ka qayb galay inta la xusay dhowr iyo toban dagaal, waxaynuna xusi doonaa kuwii ugu muhiimsanaa dagaaladii uu ka qayb galay, ayuu qormadiisa ku yidhi Ismaaciil Cali Ismaaciil.
Jamalada israaciyo jilka kacay dadweyno ugajeeni qaateen ha ku jabo gumaysigu. Naftu waxay jeclaatana ma jaleecayaano, hurda jiibsan maayaan ilaa calanku joogsado.
Haddaba taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Agost sannadii 2001-dii, 6 beri uun kadib weerarkii weynaa ee Maraykanka lagu qaaday 2 Sebtembar oo ku beegnayd xuskii 17aad ee aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya, wuxuu dagaal weyni ka dhacay meesha la yidhaahdo Warandhaab oo aan sidaasi ooga fogeyn Galadiid oo ka tirsan gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeniya. Jabhaddu dagaalkaasi waxay ku soo hoyisay guul weyn oo lagu tilmaami karo tii koowaad ee nooceeda ahayd, waxayna markii ugu horreysay furteen naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya hub fara badan oo ay ka mid ahaayeen qoryaha loo yaqaano RPG 7 iyo weliba kuwa iyagana loo yaqaano BKM-ka ee darandooriga u dhaca. Cabdiwaaxid waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii dagaalkaasi aadka uga dhex muuqatay ee wacdaraha ka dhigtay, waxaana la xasuustaa kalsoonida iyo weliba geesinimadii dheeriga ahayd ee ay isaga iyo saaxiibadii kala hortageen ciidamadii sida aadka ah u hubaysnaa ee iska dhaadhiciyey in aysan jirin cudud bariga Afrika ah oo u babacdhigi karta awooddooda ciidan, balse ay naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya casharka lama ilaawaanka ah looxa taariikhda ugu xariiqeen. Dagaalkaasi kadib waxaa naftii hure Cabdiwaaxid loo bedelay qaybtii galbeed ee xilligaasi oo si isku mid ah ay uga wada howlgeli jidhay gobolada Faafan iyo Jarar, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Afweyne ee dhacay bishii Februari sannadii 2002-dii, kaasi oo ciidamada saamalaluudka ah ee wayaanaha guuldarro foolxun ay dhabarka ugu saareen soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya.
Dagaalkani waxaa qorshihiisa iyo weerarkiisaba lahaa 14 wiil oo uu Cabdiwaaxid ka mid ahaa, oo uuna ku jirin hal nin oo xil jabhadeed ku magacownaa. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay taliyihii ciidanka Tigreega ee degmada Dhagaxmadow, waxaana nolol lagu qabtay taarwalihii ciidankaasi. Waxaa laga furtay ciidankaasi qorigii weynaa ee ay ciidankaasi wayaanuhu weheshanayeen. Naftii hure Cabdiwaaxidna wuxuu ka mid ahaa labadii naftii hure ee qorigaasi weyn gacanta ku dhigay kadib markii ay kaga takhalluseen askarigii ka tirsanaa ciidamada wayaanaha ee qorigaasi xambaarsanaa.
Isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo anfaca rabin amatoon dhacaysiyo dhimbilo colaadiyo dhimasho dhimashada ku talagalay, way dhimasho dhimashada ku talagalay.
Haddaba hal sana kadib dagaalkaasi Afweyne, waa sannadii 2003dii ee waxay qaybta galbeed gashay dagaal noociisa ah kii koowaad ee ay naftood hurayaasha ciidanka xoraynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya gacanta isula tagaan. Waxaana sababta dagaalkaasi ay ahayd 60 sarkaal oo Tigree ah oo markaasi uun ka soo baxay tababar layli sargaal ah lana baray la falgelidda nooca dagaalka jabhadaynta ayaa waxaa la siiyey amar ah in ay howlgal wadajir ah ku soo maraan dhowr degmo si ay cimilada dhulka iyo weliba dhaqanka bulshada ula soo qabsadaan una soo darsaan ugu yaraan. La soco oo ujeedka ciidankaasi ma ahayn dagaal, laakiin dhul iyo dalbarasho ayay ka ahayd muhiimadda ay u socdeen. Waxayna xilligaasi ciidanka jabhaddu u howlgeli jireen unugyo aad u yaryar, sidaasi awgeedna saraakiisha Tigreegu baqdin kamayna qabin in ay la kulmaan dagaal leh miisaan culus oo lagu naafayn karo cududa ciidankooda. Haddaba isla habeenkii ay saraakiishaasi socodka lugta ah kaga baxeen magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, waxaa meel aan sidaasi uga fogeyn ceelbiyoodka caanka ah ee Bullaale oo Nasiya la yidhaahdo barkulan ku lahaa laba urur oo ka tirsan qaybta galbeed ee ciidanka jabhadda wadaniga xoraynta Ogaadeeniya. Waxaana yimid dhammaanba taliskii qaybtaasi. Waxaa kale oo barkulanta yimid wafdi heer sare ah oo ay ka tirsanaayeen saraakiil ciidankana socday jabhadda xoraynta Oromiya ee The Oromo Liberation Front OLF. Habeenkii kulanku dhacay subaxnimadeedii waxaa barkulantii jabhadda ka soo duldhaadhacay 60kii sarkaal ee Tigreega ahaa, waxaana dhacay dagaal taariikhda halganka ilaa iyo haatan ku suntan. Waxaana lagu dilay dagaalkaasi barakaysnaa oo ugu yaraan 30 ka mid a saraakiishii cusbayd ee ciidanka Tigreega, kuwaasi oo goobtii dagaalka haadu hadhcad ay hilibkooda ku feenatay.
Idinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfac bayna kula dhici. Mintidiinta jawxe midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfac bayna kula dhici.
Nafti hure Cabdiwaaxid Yare waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii naftood hurayaasha ahaa ee wacdaraha ka dhigay dagaalkaasi, waxaana la guddoonsiiyey biladgeesi uu ku mutaystay tabcadii xirfadda iyo weliba kalsoonidii ku dheehnayd ee uu uga soo dhalaalay saacadihii xarbiga darani uu dhex marayey soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo maxaysatadii Tigreega ee sida hawtulhamaga uga duldhaadhacay fadhiisinkii ciidanka Jawxo. Waxaana xusid mudan in naftii hure Cabdiwaaxid uu dagaalkaasi gacantiisa ku furtay qalabkii mid ka mid ah saraakiishii hoggaanka u ahayd ciidanka Tigreega.
Haddaba saraakiishii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee goobta dagaalku waxa ay naftii hure Cabdiwaaxid ku sharfeen inaan furkiisii xitaa hal xabo oo rasaas ah laga qaadi karin, taasi oo ahayd abaalmarin heer sare ah oo tusaale u ahayd dhiirigelinta dhammaanba naftood hurayaasha kala duwan ee ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee qalabka sida.
Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye, wayana dharbaaxiyo dhacana gumaysiga, dhufayska dhufaysyada ku weeraray, way dhufayska dhufaysyada ku weeraray. Dhamayo raadiyo dhagax turuntureeyo, dhamayo raadiyo dhagax turuntureeyo, nafaqada xutaaliyo wax kastoo dhibaata ka dhowro, ka dhowro eebu, aamiin, ka dhowro, ka dhowro eebu.
Haddaba see ku shahiiday naftii hure Cabdiwaaxid? Goormuuse shahiiday? Xaggeese ku shahiiday?
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Dhacdadaasi lagu xasuuqay saraakiisha Tigreega waxay Tigreegu kaga jawaabeen howlgal ciidan oo aad u ballaadhan. Howlgalkaasi dhexdiisa 2 bilood uun kadib dagaalkii Nasiye, 12 naftii hure oo uu Cabdiwaaxid ku jira ayay goor galab ah ciidanka Tigreegu meel sheed ah ka arkeen, waxayna u sii xidheen amaba ay u sii galeen kamiin. Markii ay wiilashu bartanka marayaan ayayna rasaas dabxidh ah ku fureen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee u sii galay jidka, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu khadhaadhaa ee dhacay sannadaasi 2013-kii. Ciidankii Tigreega ah ee dagaalka galay waxaa tiradiisa lagu qiyaasay in ka badan 250 askari oo uu watay sargaal sare. Cabdiwaaxidna bilowgiiba waxa ay xabaddu ka jebisay bowdada, laakiin wuxuu galay meel god ah amaba faraq ah, wuxuuna fooda saaray geed weyn ah oo qallalan amaba qod ah. Nafti hure Cabdiwaaxid Yare waxa uu dagaalamayay in ka badan 2 saacadood oo xidhiidh ah, waxayna awoodi waayeen ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee 250-ka ka badnaa in ay naftii hurahaasi iyo weliba naftood hurayaashii kale ee iyaguna jilibka u dhigay ciidamadaasi gumaysiga Itoobiya in ay u soo dhowaadaan. Naftii hure Cabdiwaaxid ee sida la xaqiijiyey waxa uu fadhigiisa ku riday in ka badan 200 oo rasaasta qoriga AK-47-ka ah, balse markii ay rasaastii ka dhammaatay waxa uu tuuray laba xabo oo bambooyin ah oo uu watay, kuwaasi oo ahaa nooca loo yaqaano F1-ka ee lagu farsamayn jiray waddankii Midooda Sofiyeeti. Haddaba naftii hure Cabdiwaaxid rasaastii waa ay ka dhammaatay, saaxiibadii afar ka mid ah hareerihiisa ayay yaallaan, qaarna warkooda ma uu hayo. Isagu biixi ayuu ka jaban yahay oo wuu dhiigbaxayaa, ismana dhaqaajin karo. Su-aashuse waxa ay tahay, muxuu samayn doonaa talow? Maxaad see filaysaa in uu samayn doono daqiiqadaha kooban ee cimrigiisa ka dhiman? Haddaba naftii hure Cabdiwaaxid oo ahaa geesi aan marnaba u jixinjixaynin xanuunka geerida iyo weliba cadowga ku hareeraysan, waxa uu bilaabay in uu jajabiyo qorigiisa oo uu la dhaco geedkii gabaadka uu ka dhiganayay, si ayna Tigreegu dib ugu furanin qorigii uu 2 bilood uun ka hor ka furtay sargaalka Tigreega ah. Kadibna intuu labadiisa gacmood madaxa saaray ayuu dibinta qaniinay oo fadhigii ku nagaaday. Sidaasi ayayna ciidanka Tigreegu ugu yimaadeen markay waayeen wax rasaas ah oo godka kaga soo dhacaysa. Kadibna waxa ay isku dayeen in ay qaadaan, laakiin fadhiga ayuu kula dagaalamay, indhahana candhuuf ayuu kaga tufay. Waxayna saraakiishii ciidamada wayaanaha cadhadu ku xambaartay in ay rasaas ku shabaaxaan ilaa ay jidhkiisa ku Gooyaan. Sidaasuuna ku shahiiday halgamee naftii hure Cabdiwaaxid, waxaana isaga iyo dhammaanba naftuhurayaashii kale ee ka tirsanaa ciidamada geesiga ah ee wadaniga xoraynta Ogaadeeniya aan Alla uga baryaynaa in uu oogu deeqo naxariistiisa waasaca ah, kuna arsaaqo shahaadada sare ee uu Rabbi u yaboohay kuwa isaga jidkiisa ku dagaalama.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuur, Allahayow ku nabadgeli.
Haddaba waxaa cajiib ahayde meesha lagu aasay naftii hure Cabdiwaaxid iyo afar ka mid ahaa saaxiibadiisii halganka ee iyana goobtaasi ku shahiiday in qiyaastii meel 5 kilomitir oo keliya uun u jirta ay ku aasnaayeen amaba ku aasan yihiin shan wiil oo kale oo iyana naftood hurayaal ah. Isla 5 kilomitir oo kale haddii aad socoto waxaa ku aasan halgame Xasan Aw Ciise iyo wiil kale. Sidaasi ayayna xabaalaha mujaahidiintu isugu muuqdaan guud ahaanba dhulka barakaysan ee Ogaadeenya ee gumaysiga Itoobiya ay kula hardamayaan soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeenya. Haddaba qoraa Cali oo gunaanadkii qormadiisa soo gaadhay ayaa yidhi: xilligan aan qoraalkani qorayo oo ah saq dhexe, haddii laygu dhaariyo in ay Cabdiwaaxid iyo 11kii wiil ee la socday ishayb yaqaaneen iyo weliba in kale, waxaan ku dhiiran karaa in aan ku dhaarto in ayna ururka dhexdiisa isku haybsanin iskuna baranin haddayna ka hor is aqoonin qaarkood. Waxaanan uga socdaa, ayuu yidhi qoraagu, ONLF waxay soo saartay dhallinyaro ka fayow qabyaalad, waxay carbisay jiil wadaniyad xambaarsan oo haatan u taagan qadiyadooda iyo weliba hirgelinta himilada fog ee shacabka Ogaadeenya. Qoraa Ismaaciil Cali Ismaaciil waxa uu ku soo koobay gebi ahaanba qormadiisa isweydiimahan, waxaana uu yidhi: isweydii, Cabdiwaaxid muxuu aaminsanaa? Gobannimo iyo in ay Soomaalidu sarrayso. Yaa dilay Tigree? Maxaa loo dilay? Difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaali oo dhan. Cabdi Iley xagguu joogay maalintuu Cabdiwaaxid shahiidayey? Aniga oo labadayda lugood ku taagan waxaan idiin sheegayaa inaanan haba yaraatee wax tixgelin ah u haynin qofka Soomaaliyeed ee aan tixgelin u haynin taariikhda iyo mabda'a uu Cabdiwaaxid Yare ku shahiiday. Danlayda ay kala qortaan taleefanada saraakiisha Tigreega si ay Cabdi Iley uga magangalaan ma xushmayn doono aragtidooda, laakiin uma diidayno inay sida shimbiraha u ciyaan, ayaa uu ku soo gebagabeeyey kuna soo koobay Ismaaciil Cali Ismaaciil qormadii xanuunka badnayd ee uu ka diyaariyey naftii hure Cabdiwaaxid oo ka tirsanaa dhallinyaradii iyagu dhiigooda iyo naftoodaba u huray xoraynta dalka iyo dadka Ogaadeenya.
Mintidiinta jawce midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfacbayna kula dhici. Mintidiinta jawce midnimada u diriira midigtooda kugu qabaan madfacbayna kula dhici.
Akhyaarta hawada nagala socotay, annaguna intaasi ayaana ku soo koobaynaa barnaamijkeenaasi koobnaa ee tan iyo mid lamida qormadan ama barnaamijkan intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante.
Dhartiyo halgamaada dhidhiyey dhiiggiisa sharafta leh dhulka ayawgii nafta nafta dhiiba ee huray way nafta nafta dhiiba ee huray. Isagoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo facaan rabin Agoon dhaqaaliyo dhadhaamiyo anfaca rabin, xabad soo dhacaysiyo dhimbilaha colaadiyo dhimasho, dhimashada ku talagalay, way dhimasho, dhimashada ku talagalay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno barnaamijkii Waa Kuma Nafti Hura, haatana waxaad kusoo dhawaataan kaalmihii suugaanta.
Amnigii shacabka disho, eryadaadii baad cuntee, hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Amnigii shacabka disho, eryadaadii baad cuntee, hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Haddumaan ogaanoon hurdadii ka toosnay, hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Haddunbaan ogaanoon hurdadii ka toosnay, hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Hoygaan ka saarne Gabre hadhsanaya, qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan. Hoygaan ka saarne Gabre hadhsanaya, qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan. Allooyahu baal tiraa inta halyaynaga maqan, wararka gumaysigu intay hara ku duubeen hoos ay u jiiteen. Allooyahu baal tiraa inta halyaynaga maqan, wararka gumaysigu intay hara ku duubeen hoos ay u jiiteen. Ufiyo been baad waddo, ooygaagii baad gubtee, hawshu qaran ku igmaday waad hareer martee. Ufiyo been baad Waa hareer marteeye. Igadaalifku kaalumo baqra kuma hagaage, oygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Igadaalifku kaalumo baqra kuma hagaage, oygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Allow yaa hubaal tiraa intay haldoor bireen, wararka gumaysigu ay huqdiisa gooyeen, hosna ay u aaseen. Allow yaa hubaal tiraa intay haldoor bireen, wararka gumaysigu ay huqdiisa gooyeen, hosna ay u aaseen.
Cawayse wanaagsan idilaanba daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka khayraadka Ogaadeeniya. Barnaamijkana waxaa inoo qaadaa dhigaya wariye Askari Cabdulaahi.
Abaliya shilaabiya shidaalkiyo batroolkii kuman bawshiide shanta ruuxi saaro durba waa shalaytoon. Shirkadaha adduunke loo sheegay beente gumaysiga la shirayo adduunyada shuruudiyo sharciba u wadayaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhawaadaha Professor Maxamuud Ugaas iyo qeybtii labaad ee barnaamijkii shirkadaha shidaalka Ogaadeeniya.
Shaydaanka tuuge shirkadaha lugooye shabagyada dhigayo shacdii u dambaysiiyo shilalka gibayaan. Sharaca lebalkaalaya doqonnimadu waa shile intuu naga shabacay buu shucuurtii wadaninimo wali sheeganaya.
Professor, kusoo dhawow Ilays TV mar labaad. Waxa aynu barnaamijkii hore inoo joogtay shirkadaha shisheeye iyo dastuurka Ethiopia, shirkad aan idhaaho xeerka caalamiga ah iyo ka Ethiopia, sida ay ugu kala duwan yihiin kheyraadka waddan laga qodo.
Xerarka.
Intaas haddii aan sii gudagalno barnaamijkeenii, maxaa ka eriya shirkadaha Ethiopia? Maxaa shirkadaha caalamka eriya Ogaadeeniya?
Way jirtaa in shirkado badan ay soo galaan kana baxaan. Waan daraasad isku dayn inaan ka sameynay aada u fara badan, welina waa qabiyo.
Oo 100% yani ma dhammaystirna, laakiin waxaan dadka kala wadaagi karaynaa hadda meesha ay marayso. Shirkadahaasi sababta usoo galaan waan sheegnay oo dowladda Etoobiya dhahaysa dastuurkanagaa qaba in Addis Ababa kontaroosho, way soo galayaan.
Inaad soo gashaan
Laakiin dowladda Etoobiya wax intaa ka faahfaahsan oo ay u bandhigi ma jiro. Waxaa la eegayaa xeerarkaan sheegayay ee ayaantii hore ee barnaamijka qaybtiisa koowaad aan ku sheegnay inay ka jiraan iyo inayna ka jirin xaalad ku haboonaansho meeshii oo shidaal laga qori karaa ma jirtaa? Maya. Ma la raaca International Bill of Human Rightska? Waa qodobadii mid ka mid oo yani xuquuqda aadamiga ilaalinteeda meesha saybay ka tahay, ma la raaco. Declaration of Fundamental Principles and Rights of Work oo address garaynaya collective bargaining, freedom of association, forced labor, child labor, non-discrimination, xeerarkaas oo idil meesha ma ka jiraan? Caruurta lagu shaqaysanin, dadku xaq u leh inay gorgortamaan, xorriyad association ay isugu yimaadaan oo ku bannaan bixi karaan, wixii ma jiraan. Companyga business modelkiisa waa inuu ka muuqdo guiding principleskan oo dhan inay raacayaan oo dadkii localka ah ay kala saxeexanayaan. Wixii bay meesha ka waayayaan. Markii wixii meesha ka waayaan bay waxay raadinayaan haddaba dadku siday u nool yihiin. Marka dowladda meesha ka jirtaay legitimate ma tahay bay dhahayaan ee gobolka. Legitimate waxaa weeye yani dowlad xaq ah oo adduunka laga aqoonsan yahay ma tahay, dowlad kontrooleysa deganaanshaha inuu meesha systems ka jiro, ganacsi yaryar iyo bangiyadu furaadaan, dukaamadu furaadaan, dadku habeenkii seexdaan, maalintiina soo toosaan, iskuulle la aado, caafimaad iyo wax loo aado weeyaan. Waa yani 10-ka qodob ee good governance mid ka mid ah ayaa meesha ka jira. Dowladda ma la doortaa? Lama doorto, ciidan baa soo magacaaba. Dowladdu judiciary systemkeedu xor ma yahay oo yani qofku lawyer ma leeyahay? Mayaa la iska xidhaa? Dastuurku ma ogol yahay in lawyer loo qabto oo fair and si cadaalada ma xaqiisa ma loo raadin karaa? May xeryaha militariga ku wada xidhan yihiin, ma jiro. Dadku dhaqaale xor aho siday rabaan u ganacsadaan oo open ma jiraa? Ma jiro. Maxaa ka jira meesha? Dagaalaa ka jira, waa war zone. Ha, yaa ka dagaalamaya? Jabhad. Jabhadaasi maxay tahay? Taariikh bay ku dagaalamaysaa. Iyagii ma la kulmi karaabay bilaabi marka inaan jabhaddii la kulan mar al kambaniyadii.
kambaniyadii
Marka waxaan oo dhan maxayna u jirin markay dhahaan baa leeyahay jabhad baa dagaalamaysa, jabhad baa dagaalamaysa. Way ogyihiin marka hore, way ogaayeen inay jirto, laakiin inay tallaabo tallaabo meesha ku habboon geliyaan bay rabeen. Fieldigii bay joogeen, Shilaabo iyagoo joogay waxay dhahayaan oo nalaf baa jirtaa la yidhi, ma la kulannaa? Dowladdu marka ay intaad shirkadii marayso bay isku dhacayaan. Meesha askar baa wada, dowladda ma wado, way loo diidi. Marka lama aadi karaa lali. Maxaan loo aadi karin? Dadka gobolka u dhashay mayn ahayn? Maya, waa terrorist. Terrorist yaa ku xukumay? Daraasad bay bilaabi inay sameeyaan. Marka hadda halkan daraasadahan sameyna waxaa kamid ah slides baan ku haynaa meeshan ka hadlayaa inta daraasadood ee adduunka laga sameeyey ee sheegaysa in ONLF inayna ahayn urur argagixisa, uu yahay urur xaq u dagaalamayo, taariikh ku dagaalamayo. Intii bay soo qaadan, dowladdii bay ONLFtii bay difaaci weli oo dhulkii bay wax ku leeyihiin, taariikh bay ku dagaalamayaan, doorashooyinkii bay soo galeen, waa laga eriyey, iyagii baa isdifaacaya. Marka waa inaan la hadli karayno, waayo dadkii localka ahaa iyagii baa mas-uulka ah. Marka shirkadda ay isku dhacaan, shirkadda lacagteediina waa la qaatay, deynna waa laga qaaday, waxoogaa dhowr boqol oo milyan oo maalgelinana waa la geliyey. Way ka noqoni marka barnaamijkii waxay leedahay ma marka iyagoo xeerarkii caalamiga ahay dowladday ka yimaadeen, ama Ingiriiska ka yimaadeen ama Maraykan ama Sweden ama Malaysia, iyagoo xeerkii caalamiga ahaa ee labada dowladood ka dhexeeyay ilaalinaya iyo waxay diidayaan inay kashfaan oo miidiyihii geliyaan marka dowladda inay kashfaan.
dowladda Etoobiya inay qashfaan. Okay, kambani baa baxay, kambani kala soo dabamaray, ama laba kambani baa iyagoo la socda hawshii iyo mar labaad soo noqonayaan. Maxay tahay arrintaas iyada?
Taana waxaa jirtay sheeko yar oo Soomaalidu ay ku mahmaado dhahaysa jin baa niman meel masaga ku karsanay u yimid. Wuxuu yidhi marbaash waa nala cunayaa. Way u diideen, nalama cunaysa, waxba nagmaada tarsan. Intuu soo ururay xabad masagaa meel ku dhacday arkay, wuu soo qaaday, wuu ku ritay digsi. Muxuu yidhi masagaa igaga jirta, maxabadaad ku ridatay? Haa, xabad kala bax. Mid baa loo bixiyaa, wuu diidaa, iyadii ma aha, iyadii ii xaqiijiyeen. Ninkii wuxuu wadaba masagadii wuu la yeeshay jinkii dadkii. Waxaa weeye shirkadahani xabad masagaa inay meesha ku darsadaan bay rabaan. Dhulkan mar unbuu xor noqon, dadkan ay xor noqon oo khayraadkooda ka faa'iidaysan.
Nin walba xabadda maskada inuu ku darsado buu rabaa marka hore. Oo deynkaasi haddii Ogaadeenay xor noqoto, Ogaadeenay unbaa lagu leeyahay, Etoobiya laguma laha. Magaceenna lagu qaaday deynka iyo horumarinta lagu qaaday, haddana wax gaadhahayaa ma jiro. Siyaasad aloosan oo matalan China iyo Jabuuti iyo Maraykan iyo Yemen iyo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo ku wajahan gobolka shidaalkiisa oo aan mar dhow ka sheekeyn doonaa jirta, oo yani taasi ay yaqiin u tahay.
Waan gartay. Kulalihii baa taalla, aniguna kulalihii baan ku darsaday taydii.
Kulali.
Iyaga haba arrintaa ha yidhaahdeen, laakiin waxaa jira 2000 iyo dagaalkii Cobol oo kale lagu qaaday Jaynihii. Mar labaad Jaynihii baa soo qab noqday, Maraykankii baa jooga. Xilliyada noocaas iyo space ma siiyaan miyaan baa qolo walba sida ugu suura gasho. Ethiopia se qaab noocee ula xisaabtantaa kambaniyada?
Etoobiya hunguriga kaga jira wadanku waa wadan aada fakhri u ah oo dhowr qof ay lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii deynka la siinayay gacanta ay ku hayaan. Gaaskana shidaal badan baa ku jira wadanka oo dhan iyo Afrikaba ku filan. 90-ka milyan ee beeraleyda ee caydha ah siday gaajada uga bixi lahaayeen unbay u arkaan, oo Etoobiya ay ka midaysan tahay arrinta iyada. Marka dagaalka Coballe markuu dhacayay, companigan Zabib la yidhahdo, Zionbank Petroleum Exploration Bureau, ZPZEP baa la dhahaa, ayaa konsoshooyin lahaa oo matalan Cobaloo kale oon lafta in badan uga degtay inaynan la gelin. Kadibna dagaal xero ciidan iyagoo kaarayaal saaran lagu weeraray oo rag laga dilay, ragna lasoo nabadgeliyey oo la qabtay oo loo dhiibay ICRC oo la nabadgeliyey. Dagaalkaa wixii ka dambeeyey dad badan baa ku baraarugoo yiri oo nimankan xaqlayaasha ah xoog bay leeyihiin, shidaalkooda in iyaga lala tashada mooye lama waxayn karayo. Shirkaduhuna hunguri baa wada oo shirkadaha waaweyn lacagtoodii meel dhaqaale cusub oo ay geliyaan oo wax ku yeeshaan bay doonayaan. Matalan waxaa laga yaabaa shirkada inay lacag geliso oo soo saarto shidaalka lacag 100 bilyan ah. 100-ka bilyan 100 sanay kula yeelanaysaa oo 50-50 ay yeelan, 50 kalena Itoobiyadii gobolkii iyo dadkii lahaa iyo wixiiba ma qaybsami karayaan. Shirkadahana hunguri baa wada oo shirkadihii waaweynaa ee gariidhiga ahaa la wada ogaa weeye. Journalist fara badan baa isku dayay waqtigaa kadib inuu soo galo. Waan ognahay Jeffrey Gentleman iyo ninkii horreeyey ee New York Times ka socday. Waxaan ognahay Martin Schibbye iyo Johan Persson oo Sweden ka socday oo loo xidhay 2 sano arrintaa darteed, lagu masabitay inay la socdeen oo NLF oo terrorist ahaayeen. Iyo shirkado badan oo iyagoon tegin wax ka qora. Human rights fara badan baa taga, Amnesty baa tagta, Human Rights Watch baa taga oo soo turjuma xeryaha qaxootiga dadkii lagu laayay soo arka. Wax January 8 2014 ba haddana laba kaclayn hor leh oo shirkadihii inay yimaadaan ay bilaabatay. Matalan company kale oo private ah oo isla dowladda gacan saar lala Shiinaha oo la yidhaahdo Chinese PLGCL Petroleum Investment Limited baa hadda heshiisyo rasmi ah TPLF la galay. TPLF waa dowladda Tigreega, ilan iyadu baa meesha haysatay. November 16 2013 bay la galeen heshiis ay shidaalkii Zabiib ay ka tageen, ilaan kuwii ragga laga laayay way qirteen inayn arrimahani suurageli doonin mooye, kuwana soo bedelay. May 6 2014 Barack Obama ugu yeedhay madaxweynaha Jabuuti gurigiisa. Wuxuu markuu u yeedhayay la gelay heshiis uu leeyahay $80 milyan baan sanad walba ku siinaynaaye, gobolka Ogaden shidaalkiisa shirkadaha nagu ha u dhuundaloolaan oo ha dayaan. Bal eeg, Jabuuti baa lagala hadlaya, Etoobiya lagalama hadlayo. Dadkii Ogaadeen u dhashayna waxba lama weydiinayo. China iyo Jabuuti waxay ku heshiiyeen isla xilligaa 2014ka in laba garoon loo dhiso oo tareen loo sameeyo oo dhismayaal loo sameeyo, warshado loo sameeyo, shidaalkan pipelinekiisa laga dhoofiyo Jabuuti. Intaasoo horumarinoo loo samaynayo community development project xataa gobolka Ogaden lama geynayo, lamana hadalhayo. Marka dadkii ma dhagaxyaa ma geedaa dad ku noolaa awey, maxaan lagala tashanayni? Waa hunguri. Wayna ogyihiin inaan dhab ahaan loo soo saari karaynin, waayo shirkadihii ka baxay oo dhan hal word bay wada qoreen. Halkaa wordna waxaa weye political solution in loo helo gobolka Ogaden mooye khayraadkiisa lagama faa'iidaysan karay wada qoreen. Waxaa kaaga sii darane US iyo Iyo Jabuuti mar labaad bay Delanox Energy Jabuuti timid oy dhisaysaa bloojyada 18, 19, 21 la yidhaahdo oo gobolka ka jira oo horey China concession u lahaa ayaa Chinihii oon ka bixin haddana mar labaad USA la siiyey. Contradiction. Chinihii oon ka bixin intaasoo bilood yaa USA la siiyey. Ilaa 865,000 oo mitir cubic buu dhan yahay. Feerfeer buu kasoo bilaabanayaa ilaa iyo Wardheer xaggiisa. November 10, 2014, Black Rhino baa Jabuuti timid oo gobolka Ogaden gaaska ka jira si loo maalgeliyo. Jabuuti la dhisaysa infrastructure development, yani wadooyin iyo iskuullo iyo caafimaad iyo dhakhtare la dhisaysa.
Oo laga leeyahay waddanka.
Oo Maraykan baa laga leeyahay Black Rhino, oo haddana heshiis hor la gashay. Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil shirar baa muddo u socday 2015 oo dhan, laleeyahay buunta aan ku dhisno badda cas, Yeman aan ka dejino, Yeman aan dhaafino, Jabuuti hala geeyo. Maaragtay nin generaal oo Anwar Eshki la yidhahdo, retired major general ahaan jiray, yaa kashfoo yidhi oo arrimahan yani gobolka Ogaden bay Israa'iil iyo Sacuudiga kaga wada hadlayaan in Etoobiya ay mas-uul ka tahay oo Etoobiya lagu maalgeliyay siday khayraadka usoo saartay, innaguna aynu maamulno labadeena. Iyadiina way socon weyday. Waxaa shirkadda leeyahay Bin Laden Group baa la maalgelinaya oo la rabaa inay meesha timaado. Waa la bilaabayaa mooyaane lama hirgelinayo, lamana dhammaystirahayo. Marka intaasoo siyaasadood oo gaaska ku wajahana dhinac buu inagaga furan yahay.
Shaydaanka tuuge, shirkadaha lugooye, shabagyada dhigayo, shacdi u dambaysiiyo shilalka gibayaan. Sharaca lebalkaalaya, doqonnimadu waa shile, intuu naga shabacay buu shucuurtii wadaninimo wali sheeganaya.
Taasna waxaa inoogu ekaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, qeybtii labaad barnaamijkii ama waraysigii gaarka ahaa ee ku saabsanaa shidaalka Ogaadeeniya iyo shirkadaha shisheeye oo aan ka wareysanaynay Professor Ugaas Maxamuud Ugaas Maxmed. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Abaliya shilaabiya shidaalkiyo batroolkii kuman bawshiide, shanta ruuxi saaro durba waa shalaytoon. Shirkadaha adduunke loo sheegay beente, gumaysiga la shirayo, adduunyada shuruudiyo sharciba u wadayaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idinle nabadeey.